الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Liibaanta Islaamka. Waxaa mowduuceenu biidni illaahi tacaala uu ku saabsan yahay wadooyinka khayrka lagaga faa'iidaysto. Shareecada islaamka qofka mu'minkaa waxay u jeexday wadooyin badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado oo khayrka iyo wanaagga iyo deeqda Ilaahay uu kaga faa'iidaysto. Xikmadda ugu weynee ku jirtaana waxa weeyaan, haddii qofku waddo uu ka caajiso, inuu waddada kale markaasi jaanis uu helo, si nashaadkii cibaadadu iyo khayrka faa'iidadiisu mar walba qofka mu'minka ah ay joogto ugu noqoto. Marka waxaa jira waddooyin badan oo qofka mu'minkii khayraadkii aakhiro uu ku kasban karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoo tilmaamayaa waddo kaste oo khayri ah oo qofka muuminkii Ilaahay ugu dhowaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu la socdo oo uu ka abaalmarinayo. Alla waxa uu leeyahy subxaana: wamaa tafcalu min khayr fa ina Allaha bihi caliim. Waxaa Rabbi uu leeyahay, wixii aad samaysaan oo wanaag ah, waddo kastaba aada u martaane, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa wuu idiin og yahay, oo looga jeedo Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Wixii aad samaysaan oo wixii Ilaahay loogu dhowaanayo wanaagga ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay, waanu idinka abaalmarinaya. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoogu tilmaamayaa khayrka inta ugu yar ee iliqabatay ah haddii qofku uu sameeyo in abaalmarintiisu aanay lumaynin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaydinayo, isla markaana addoonka uu ka abaalmarinayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Rabbi waxa uu leeyahay, wixii qofku uu sameeyo, qofka macnaha sameeya, ishu waxay qabato waxa ugu yar oo khayra waa uu arki doonaa, oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmarinaya. Haddaba khayrkaa kala duwan iyo waddooyinka kala duwanaynu sheegi doono ee addoonku uga faa'iidaysanayo wixii Ilaahay u dhoweynaya iyo aakhiro, waa wax addoonka dantiisa ah oo isaga un anfacaya. Oo wixii khayraad samaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u tari maayo. Haddii macsiyo dembi aad gashana Ilaahay waxba ku yeeli maysid, laakiin haddaad xumaan samaysana adigunbay kuu daran tahay. Haddaad wanaag iyo khayr aad samaysana naftaadii ayuunbaad anfacday. Saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: man camila saalixan falinafsi. Qofkii wanaag sameeya ee camal saalixa la yimaada, camalkaa saalixii naftiisunbuu anfacaya. Ka waddooyinkaa kala duwan ee qofku khayrka uu kaga faa'iidaysanayo waa manaafacaadkii naftaada un weeyaan. Haddaba waxaa ku sugan xadiidka muttafaqa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan min xadiidi Abi Dhar. Saxaabigaasaa waxa uu yidhi, rasuulka waxaan ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu lacmaali afdal? Nebi Allow, camal la qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado maxaa u fadli badan? Rasuulku waxa uu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: aliimaanu billah waaljihaadu fii sabiilih. Camal la qabto waxaa u fadli badan oo macnaha u ajri weyn baa nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay oo la rumeeyo. Waa in iimaan laga helo qofkii camalkaasaa u qiimo badan. Maxaa yeelay iimaanku waxa uu sabab u yahay abaalgudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayaa inuu noqdo alkhuluudu fi ljinaan wa rida araxmaan. Laba shay oo muhima ayaa qofku uu ku helayaa iimaanka. Arrinka koobaad waxa weeye inuu qofkaasi jannooyinka Ilaahay uu ku waaro oo derajo aada u qiimo badana. Arrinka labaad ee qofku iimaanka uu ku helayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka raallida noqday inuu addoonkii uu ka mid noqdo. Sidaasaa iimaanku wuxuu u noqday camal la qabto, lala yimaado, ka ugu sharafta badan amba ka ugu ajriga badan leh, oo xataa addoomihii cusaada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey ee amarkiisa qaadan waayey, laakiin iimaanka ku dhintay, haddii naar la geliyo, marka dembigii naartaa lagaga jaro waa laga soo saarayaa oo jannada ayay ku dambaynayaan. Waxaa janno ku waaraa waa gaal iimaanka laga waayey weeye. Haddaba camal lala yimaado waxaa ugu fadli badan Ilaahay oo la rumeeyo. Waxaa ku xiga Ilaahay diintiisa oo la kor yeelo oo loo dhinto oo nafta loo huro, oo jihaadkii ayaa ku xiga. Waxaan idhi buu yidhi saxaabigaasi, haddii markaa jihaadka aan awoodi kari waayo amaba waxa uu yidhi, waxaan ku idhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayu riqaabi afdal? Nebi Allow, addoomaha la xoraynayo kuweeba iyaguna u ajri badan? Waxa uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, anfasuhaa cinda ahliha wa akharuhaa thamana. Addoonka dadkii haystay baariga u ahaa ee u fiicnaa, addoonkaasa xagga xorayntana ugu ajri badan buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi waxau yihi, Abidar la yidhaahdaa, waxaan rasuulka weydiiyey, haddaan jihaadkaan awoodi kari waayo, addoommaha aan xorayn kari waayo, oo waddooyinkaasi aan awoodi kari waayo khayrka ah, bal khayrka kale ee ii furan Nebi Allow ii sheeg. Rasuulku waxa uu tilmaamay waddo kale oo khayra. Waxau ihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa. Qof wax samaynaya oo shaqadiisii haysta ayaad xooggaaga ku caawinaysaa, amba mid isle uu hagaajiso oon dabeetana wixii hagaajin karaynin oo qarribaya oon aqoontii shaygan aan lahayn ayaad aqoontaadii ku caawinaysaa ood garab gelaysaa. Arrintaasi waxay kuu tahay khayr buu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaalkaayood caawisay arrin uu wado, gaadhibaad la riixday, gurigiibaad la dhistay, waxbaad la qabatay, waxa weeyaan waad caawisay qofkii, khayr bay kuu tahay oo xooggaagii ood sadaqadaysatay. Waxa uu yidhi, waxaan haddana Nebiga weydiiyey, Nebi Allow, haddii acmaashaa aan awoodi kari waayo, bal iiga waran, waddo kaloo khayri maysii furan tahay? Waxa uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, takufu sharaka can innaas fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsik. Albaabkii khayrku ma xidhmin. Waxaa rasuulku yidhi, haddaad acmaasha aad qaban kari weydo oo albaabadaa kale khayrka aad ka faa'iidaysan kari weydo, sharkaaguunbaad dadka ka haysan doontaa. Carabkaagii ha laga nabadgalo, gacantaadii ha laga nabadgalo, ishaadii ha laga nabadgalo, xubnahaagii dadku ha ka nabadgalaan, oo sharkaagii dadka ka qabso. Arrinkaasi sharkaa aad dadka ka qabsatay waxa uu kuu yahay sadaqad naftaadii aad ka samaysay, naftaadana aad u samaysay buu leeyahy Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaa rasuulku uu ku qeexayaa amba uu ku caddaynayaa albaabo badan oo kala duwan in addoonka mu'minkii khayrka uu kaga faa'iidaysan karo. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka kale Abidar Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo ee Imaamu Muslim uu soo saarayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Waxaa rasuulku uu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maalin kaste Oo cadceeddu ay soo baxdo, qofkii waxa lagu yeelanayaa xubnaha Ilaahay uu siiyey sadaqad baa lagu yeelanaya. Xubnahaagaasi kala baxayaad wax ku qabsanayso ee aad ku shaqaysanayso, maalin walba sadaqad baa lagu leeyahay oo cadceeddu ay soo baxdo. Haddaba Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xubnahaa sadaqadaa lagu yeeshay albaabada iyo wadooyinka khayrka ah ee qofku uu iskaga gudi karo sadaqada. Waxaa nebigu uu yidhi: fakullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyin can ilmunkari sadaqa. Waxaa rasuulku leeyahay xubnihii sadaqadii lagu yeeshay waxaa qofku uu ku gudi karaa wadooyinkan soo socda. Tasbiix kastoo qofku uu la yimaado sadaqa ayay u tahay, oo tasbiixdii waa subxaana Allah amba subxaana Allahi wa bixamdihi, in kayfiyaadkaasi uu la yimaado tasbiixdaasi waa sadaqo, waa albaab khayrka uu kaga faa'iidaysanayo qofkii. Albaabka kale nebigu uu tilmaamay wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahidii kastee aada la timaada iyaduna waa sadaqa, inaad ku wardida alxamdu lilah, alxamdu lilah waa albaab kale oo khayra oo xubnaha sadaqadoodii aad iskaga gudayso. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila allahdii kastaana iyaduna booskii sadaqaday ku buuxinaysa oo xubnihii sadaqadii lagu yeeshay waa albaab kale oo aad kaga gudi karto sadaqadaasi. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allaahu akbartii kaste ee qofku uu la yimaada iyaduna sadaqa ayay u tahay. Wanaagga oo laysfaraa waa sadaqa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddii in carabkaaga aad wanaagga ka farto, ood gacantaada wanaagga ka farto, ood qalinka haddaad hayso wanaagga aad ka farto, oo aad amarkaagii iyo waxa weeye mas-uuliyaddaadii wanaagga aad kaga shaqayso, sadaqadii xubnahaaga lagu yeeshay ayaad gudanaysaa. Waxaa rasuulku yidhi xumaanta oo la joojiyaa iyaduna waa sadaqo. Albaabadaasi waa albaabo qofku uu kaga faa'iidaysan karo inuu xubnaha sadaqadii lagu yeeshay uu kaga gudanayo weeye. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay arrin kale amba albaab kale oo albaabadaa faraha badanlo qofka uu la yimaado kaba kooban oo sadaqadii xubnaha uu iskaga gudi karo. Waxaa nebigu yidhi: wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxa. Xubnahaa sadaqada lagu yeeshay ee subax kasta lagu leeyahay waxaa qofkii ka gudayaba haddii albaabadaa faraha badan leh aanu marin aanu la imaninba laba ragcadood oo salaada duxada la yidhaahdo qofku uu tukado. Waa salaada marka cadceedu dhulka ay ka soo godo ee in lagu qiyaasay waran jooggii ay kor u godo wakhtigeedu uu ka bilaabmayo ilaa inta salaada duhur laga gaadhayo ayaa wakhtigeedu u yahay intaa inta udhaxaysa. Waxaana u fadli badan xilliyada la tukanayo salaatu duxaa xilligaa barqinkii cadceedu ay kululaato ilaa sagaalkiiyo barka ilaa tobanada, xilliyadaas ayaa u fadli badan. Haddaba labadaa ragcadoodoo qofku uu la yimaadaana iyaduna xubnihii ayaa sadaqadii ay ka gudaysaa. Haddii qofku uu laasimo salaatu duxaa waa arrin markaa aada muhiim u ah oo maalin kasta sadaqadii lagugu yeelan lahaa labada ragcadood baa kaa gudaysa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoogu tilmaamayaa, walaalayaal, xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, Abidar un baana xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaye. Rasuulku waxa uu yihi: curidat calaya acmaalu ummatii xasanuhaa wa sayi'uha. Waxaa lay tusay baa nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ummadayda camalka ay samaynayaan amba acmaasha ay la imanayaan, kooda xun camalkaa iyo ka fiicanba waa lay tusay baa rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fawajadtu fii maxaasini acmaaliha aladaa yumaatu can alطariiq, wawajadtu fii masaawi acmaaliha annukhaaca takunu fi lmasjidi laa tudfan. Waxaa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Acmaashii wanaagsanayd ee ummaddaydu ay samaynaysay ee aan arkay waxaa ka mid a dhibaatada amba shayga dadka dhibaya oo waddada laga leexiyo. Waa waddadii oo laga shaqeeyo wixii dadka dhibayey, qorigii iyo dhagixii iyo waxa weeyaan quraaradii iyo meelihii godka ahaa ee muslimiintu ay ku dhib mudanayeen amba gawadhida maraysa ay ku dhib mudanaysay. Waddadii oo la hagaajiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u fiican ee ummadayda camalkooda wanaagsan aan ku arkay, ayaa nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Acmaasha xunxun ee aan ku arkay waxaa ka mida baa rasuulku yiri ummadaydu ay samaynayaan candhuufta masaajidka lagu tufayo ee aan laga basrinaynin, waa dembi buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa masaajidkii in xaakadii lagu tufo amba candhuuftii lagu tufo, iyaduna waa dembiyada qofku laga yaabo inay isla fududahay, laakiin rasuulku leeyahay waa dembiyada xunxun ee aan ku arkay ee ummadaydu ay samaynayaan. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxa uu ku tilmaamayaa albaabada khayrka amba wadooyinka khayrka ee Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid a in laga shaqeeyo danta guud iyo wadooyinka in laga shaqeeyo, oo maalkaad ku bixinaysaa waa khayr, hagaajinta aad hagaajinaysaa waa khayr, dhididkaaga aad ku bixinaysaa waa khayr, maskaxdaada iyo fikirkaad ku bixinaysaa waa shay wanaagsan. Arrimahaasoo dhan khayr baa laga helaya. Waa wadooyinka Ilaahay lagu raaligeliyo in muslimiintu meesha ay marayaan la wanaajiyo oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo. Waxyaabaha xunxunna waxaa ka mid a masaajidada in la ihaanaysto oo candhuufta lagu tufo oo xashiishka la keeno oo masaajidkii dhib la keeno, taasina waa waxyaabaha Ilaahay lagaga fogaanayo. Insha Allahu tacaala waxaanu kusii qaadan doonaa darsigeenna darsiga xiga wadooyinka kale nebigu uu tilmaamay ee addoonku khayrka uu kaga faa'iidaysan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa labada daaroodba inuu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.